Tababarkan oo ku saabsan tabinta doorashooyinka iyo badqabka wariyaha ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, waxaana ka qayb galaya 20 wariye oo ka kala socota warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cismaan Makaraan, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka tababarka iyo tirada wariyaasha ka faa'iideysanayo. Waxa uuna u mahadceliyey hay-adaha IMS iyo Foja oo gacan ka siinaya Sooma in tababarkan ay ku qabato magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa uga mahadceliyey dhammaan inta gacanta ka geysatay in tababarkan uu maanta ka furmo magaalada Kismaayo. Waxa uuna si gaar ah uga mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland.
Salaan kadib, maanta waxaan halkan isugu imaanay inaan tababar u qabanno 20 wariye oo ka kala yimid warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, looguna talagalay inay bartaan habka tabinta doorashooyinka iyo badqabka wariyaha. 20-ka wariye ee ka faa'iideysanaya tababarkan waxaa la rabaa, maadaama xilli doorasho dalku uu galayo, in iyaguna ay noqdaan dadka xaqiiqada ama wararka wanaagsan ee dhinaca doorashooyinka soo tabiya, xog saxana sida loo soo tabiyo la baro, iyo sidoo kale la baro badqabka wariyaha. Tababarkan waxa uu yahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxa uu noqon doonaa in qofka la baro, maxaa la yihahdaa, badbaadada qofka wariyaha ah. Wariyaha waxaa loo baahan yahay in ammaan uu helo, in xog rasmiya uu keeno, wax ka qarsoon bulshada inuu soo bandhigo, caqabado badan oo dhibaato ku noqon lahaa deegaanka inuu ka hortago, oo marka uu soo bandhigo kadib wax laga qabto. Sidaas darteed marka wariyaha waxaa la barayaa marka ugu horeysa in naftiisa u badbaadiyo si wanaagsan, warbixinta meeshuu aadayo, deegaanka inuu ka fikiro. Ujeeddada loo sameynayna waxa ay tahay in khataraha wariyaashu ay yaraadaan iyo dhibaatada iyo tacadiyada loo geysto wariyaha, wariyahana wax badan ka barto in ammaankiisa uu badbaadiyo ka hor inta uusan soo gudbin warbixin khatar ka iman karto. Qaybta labaad waa tabinta doorashooyinka. Sida aan la soconno, doorasho marka ay sida Soomaaliya oo kale ay ka dhacayso, waan ognahay marxaladaha ku gadaaman oo ay culaysyadeeda leedahay, oo laga yaabo meelaha qaar in wax laysdaba mariyo, oo laga yaabo meelaha qaar in dhibaatooyin badani ay ka yimaadaan, meelaha qaar dadka qaarkiis aysan si wanaagsan ugu qanacsanayn, sida haddaba jirtaba oo doorashadu ay tahay mid muran badan ka jiro. Inagu marka muhiimaddeenu waxay tahay in wariyaha aan barno habka tabinta wararka doorashooyinka la xiriiro. Waxaa ka mid a wararka laysku hayo oo kaleete oo dhinacyada isdiidan sida loo tabinayo, sida wararka saxda looga soo saarayo, sida bulshada aanan loo marin habaabin ee loogu jiheeyo dhinaca saxda ah in wariyaha la baro. Marka tababarkan waxaa soo qaban qaabiyey dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, waxaana loogu talagalay in laga sameeyo dhammaan xarumaha magaalo madaxyada maamul goboleedyada. Waxaana taageerayo hay-adda IMS iyo FOYA oo suurtageliyey in tababarkan lagu qabto dhammaan xarumaha maamul goboleedyada. Tababarka waxa uu socon doonaa muddo 4 cisho ah. 2 maalin waxaa la baran doonaa badqabka wariyaha, 2 maalin waxaa la baran doonaa tabinta doorashooyinka. Marka waxaan u mahad celinayaa ama rajo wanaagsan aan ka qabaa wariyaasha halkan yimaada inay casharada halkan ka baxo ay wax badan ka faa'iidi doonaan, xarumaha warbaahinta ay ka yimideen ee magaalada Kismaayona ay gaarsiin doonaan casharada halkan ay ka bartaan. Waxaan u mahad celinayaa mar kale bahda warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo si weyn halkan noogu soo dhaweeyey, bahda wariyaasha ee tababarkan ka faa'iideysanayo, xildhibaanada qaaliga ee halkan nala jooga. Dhammaantiin waxaan idin leenahay aada u mahadsantihiin.
Agaasimaha waaxda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdicasiis Gacal Xasan, oo ku hadlay afka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, ayaa u mahadceliyey dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma sida wanaagsan ay u garatay in warbaahinta madaxa bannaan la siiyo fursado lagu tababaro.
Intaas kadib, maanta xaqiiqdii waa maalin aada u wanaagsan oo aada u weyn. Annaga haddaan nahay wasaaradda warfaafinta, waxaan in badan aan u mahad celinaynaa dalladda Soma iyo hay-adaha ka caawiya ee IMS iyo FOJA. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa wax macnaha la taaban karo oo xaqiiq ah mise ha noqoto in macnaha tababar ah iyo in macnaha xirfaddii wariyaasha ay kor usoo qaadaan. Waxaan ku aragnaa in ayaga mar walba ay sameeyaan. In laga hadlo tababarka macnaha badqabka suxufiga iyo siduu usoo tabin lahaa doorashooyinka, runtii waa xilli ku habboon in maanta ay bartaan wariyaasha.
Waa marxalad weyn weeye in macnaha doorashooyinka ninka wariyaha uu soo wariyo, isagoo markaasna dee badqabkiisa ay muhiim ay tahay in uu badqab u yeesho meelaha uu tegayo iyo qaabka uu shaqeynayo, in ay tahay in macnaha bal wax un ay ka bartaan. Waan soo dhaweyneynaa, waana ugu mahadcelinaynaa dhammaan dalada Soma iyo hay'adaha ka caawiyo. Annagana haddaan nahay ka wasaarad ahaan, in badan waxaan nahay kuwo la garab taagan in loo fududeeyo wax waliba oo markaasi dhow xuquuqdoodii iyo badqabkoodii wariyaasha inay helaan. Waana ku ammaanaynaa, in badan waan soo dhaweyneynaa wax waliba kalaankeenna ah, hadday noqoto recommendation, hadday noqoto inaan macnaha wax waliba aan ka caawino as a technical iyo dhinac waliba diyaar aan u nahay. Marka waan soo dhaweyneynaa, waana mahadsantihiin.
Xildhibaan Dr. Shire Cabdi Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kasoo qayb galay furitaanka tababarka ayaa marka hore u mahadceliyey dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma iyo hay-adaha IMS iyo FOJA oo taageeraya tababarkan. Master Shire ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tababarkan maadaama lagu soo beegay xilli uu dalka galayo doorasho. Waxa uuna si gaar ah ula dardaarmay wariyaasha ka faa'iidaysanayo tababarkan muddada 4ta maalmooda soconaya. Sidoo kale munaasabadda furitaanka tababarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Tababarkan maanta dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ay ka furtay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu qayb ka yahay tababaro xiriir ah oo ay Soma ugu talagashay in kor loogu qaado aqoonta wariyaasha Soomaaliyeed.
Marka waxaanu rabnaa xilli kale guur baan ku jirnaa, dalka doorasho gala waa sax. Tababarka waan soo dhaweynaya ciddii soo qabaqaabasay, especially Soma, Somalia Media Association, waad mahadsantihiin. Laakiin waxaan rabaa tababaradan inay noqdaan kuwa joogto ah, aysan noqon fursaddan keliya, laakiin tababarada inay noqdaan kuwa lagu celceliyo oo revision lagu sameeyo. Weriyaha waxay u tahay dhiirigelin iyo aqoon. Waxaa laga yaabaa tababarkan markaa hadda aad dhamaysataan aqoon aad marka hore lahayn inaad heshaan baa laga yaabaa. Sidaasoo tababarka waxbaa laga faa'iidaa. Asaga profitkiisa maaha in dhaqaale laga hela maaha, laakiin aqoon baa laga helaa. Aqoontaa muhiim ah inaad ka faa'iidaystaanna waan ku dhiirigelinayaa oo aad aad u dhegeystaan casharada halkan lagu soo bandhigi doono oo ay macallimiinta ii sheegi doonaan oo projectiga leh, inaad aada ugu faa'iidaystaan waa muhiim, sababtoo ah wakti baa la geliyey, wakti baa la geliyey in laga faa'iidaysto waktigu. Laskama soo fariisanin, macandaraka looma imaanin, laakiin inaad wax faa'iida idinkaa la rabaa oo macallimiinta casharadaas aada uga faa'iidaystaan oo expectationka markuu tababarkaa dhammaado uu noqdo mid wax laga faa'iidina. Taana waa in ku dhiirigelinayaa wariyuhu. Annagu waxaan ognahay dalka Soomaaliya ama adduunka oo dhanba waa muhiim. Wariyuhu siisuba wuxuusan ka fiirsanin ma gudbiyo. Wariyuhu waa dhexdhexaad, cidna lama jiro. War dhinac wariyuhu ma qaato. Dhinaca markaad wareysato dhinaca inaad wareysato wey, markaad wareysato haddana dhaxtaal dad u dhexeeya inaad wareysato wey. Waxaad hubsatay ka baaraadegtay ayaad bulshada u sheegi kartaa. Laakiin keliya aniga oo xildhibaan Shire markaad i wareysataan war macaan badan aan kuu sheego inaad la boodda maaha, no, dhinac kale hadhow ku ridinaya. Marka waa yani waa seef midila aflamka aan leeyahay taas weeye. Marka Allah iin fududeeyo, waan soo dhaweynayaa noloshaad ku jirtaan xag amni iyo xag dhaqaalo iyo xag horumarneed iyo sida aad ugu baahantihiin tababarada dhiirigelinta aad ugu baahantihiinna waad gaari doonaa. Waxaa la yidhaha Rooma hal maalinba lama dhisin, muddo bay soo dhisneed, yaa la soo dhisayay. Marka caqabadaha jiro dadka dalka Soomaaliya badbaadin lahaa waa idinkan weeye, dadkii waddo fiican ku hogaamin lahaa waa idinka weeye. Waa inaad mar walba aad u qaadaan wararka iyo heesaha fiican, horumarka dalka, beeraha tabcada, tacliinta hala aado, qoriga hala dhigo, qalinka hala qaato, caafimaadka hala barto. Dadkii dadku wacyigelin lahaa idinka weeye. Laakiin yaana dib yaana su celinin, taana idinkay ku xiran tahay, gacantiinay ku jirtaa ogaado. Non annaga gacanta ku jirta maaha. Dadku waa arteen, waxay dhegeysanayaan waa idaacadaha, waxay dhegeysanayaan waa YouTube, waxay dhegeysanayaan waa Facebook.
Dhammaan waxaasoo dhan wax ka shaqeeya idinkaa weeye, sooma? Waxaad idinku dadku u horseedaan ayay dadku maqlayaan, annaga waxaa sheeg dadka ma maqlayaan. Marka waxaan rabnaa inaad noqotaan kuwa dalka samad bixin lahaa, kuwa dalka horumar gaarsiin lahaa, idinkana horumar gaari lahaa. Ilaahayna idinkana ha in amaansado, Ilaahayna ha in fududeeyo. Tababarkaana waxaan rajeynaya markuu dhammaado inaad expectation fiican aad ka faa'iidaan. Waad mahadsantihiin. Waqtiga saacadda waa dhamaatay. Wax badan oo marka igu jiri oo badan waan dib baan u dhiganayaa next time insha Allah. Taa waa intaas. Shirkanagan maanta waxaan rajeynaya in muddo 4 beri noo socon doono. Maanta oo Sabti ah oo Talaadada noo soo xirmi doono. Maanta oo Sabti ah, bisha ay tahay 30 bisha koowaad 2021-dii Janwari, soo ma? Shirka maanta waa noo furan yahay.